Aad iyo aad baan kusoo dhaweynaynaa. Maamuli waa naga maqan yahay, waa maamul ku-xigeenkii dugsigeena Afadoobe. Ardayda fasalka sideedaad waa 12 baa imika noo fadhiya, 12 arday weeyaan. Maray ka badan yihiin iyo maray intaas meelahaas u marka guddoomiye dee duruufaha kolley jira haddaan xagga dugsiga ka hadlo, anagu imtixaanaadkii waa tii COVID-19 ee wax dhaceen, lambaradii waxbaa naga khaldamay, lambaradii imtixaanaadka, systemkii imtixaanaadka ardayda lambarkii khaladaad baa nagaga jira. Marka dee halkaa waad noo tixgelinaysaa wixii aanu dee bedel soo codsano iyo wixii lambarkooda ku xumaday halkaa haddii la ka dhigo.
Waan idinku soo dhaweyneynaa degmadan dee Qoryaale, dugsigan hoose dhexe Qoryaale. Halkan waxaa fadhiya ardaydii fasalka sideedaad ee sugaysa imtixaankii shahaadiga ah. Tiradooduna waxa weeye 24, habluhu waxa weeye 11, nimaduna waa 13. Waana diyaarsan yihiin, waxayna u diyaarsan yihiin imtixaanka inay dee galaan oo ku guuleystaan. Waxyaale baa jira aanu had iyo jeeraale aanu yar cabatina. Laba buug baa ka maqan ardayda had iyo jeeraale, laba buug oo diiniga iyo carabiga, labadaas oo xitaa yaa ka maqan oo had iyo waa laga waaya xitaa maktabadaha Burco waanu ka weyn, labada buug way ka maqan yihiin. Sida kalena waa kiin, laakiin buugta waa caadi, waxbarashaduna waa caadi. Marka sida kalena dee waxaanu dadka la qabno mooyaane, dee wixii kale waa caadi weeye, waana diyaar baan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta ay taariikhdu tahay 13-kii bishii saddexaad, waxaa halkan nagu soo booqday guddoomiyihii xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Daa'uud Axmed Faarax, iyo wafdi uu hogaaminayo oo uu ka mid yahay guddoomiyihii waxbarashada gobolka Togdheer, xafiiskii imtixaanaadka gobolka iyo wafdi kale oo la socota. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweyneynaa degmadii Qoryaale. Halkan waxa weeye dugsigii degmada ee caasimadda uu ahaa inta xukumo. Warbixin guud haddaan idinka siiyo, marka hore waxaan wax la qabnaa dadka abaaraha jira iyo kulaylka dee jira, wax gaara ma qabno, alxamdulilah, dalkaanu la midnahay. Midda labaad, waxbarashadu si hufan oo wanaagsan bay u socotaa. Degmada guud ahaan inta dugsi ee ay ka baxayo waxay leedahay afar dugsi oo sanadkii hore way ka badnaan jireen. Afartaa dugsi ee hoose dhexe ay dhul ka baxayaan waa Magaalo Yar, Qoryaale, Warcibraan iyo Shanshacadi. Sankaderi hal dugsi weeye oo degmadan Qoryaale ku yaala, 24 arday baa ka baxaya sanadkan, hal gabadha iyo 23 wiil. Waxoogaa adigu hoosu dhac wuu nagu yimi, waxaana sababay ardayda guud ee sanad kasta soo bixi jirtay ama 80 ama 85 bay noqon jireen. Sanadka afartaa dugsiya aan sheegay aydharku waa 69, Shan Shacade min Magaalo Yar. Waxaana sababay waxaa jiri jirtay arday non formal educationka ah. Ardayda abaartii hore iyo tan marka laysu geeyey meeshii way ka baxeen, maadaama dadku ay guurayaan. Sida kalena aad iyo aad baan u wacannahay, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa.
Horta aad iyo aad baan idin salaamaynaa dhammaan wafdina uu hogaaminayo guddoomiyaha xarunta imtixaanka Jamhuuriyadda Somaliland, Daawud Axmed Faarax. Farxad bay noo tahay inaad maanta noo timaadid degmada Qoryaale noogu timaadid, weliba aad dee iskuulkayga iyo galaaskayga aad nala soo fadhiisato. Annaga farxad noo gaara weeyaan maanta. Aad iyo aad baan ku jecelnahay. Sacabka hal maraa loo garaaco. Waayahay, intaa ka bacdi dee waad garanaysaa guddoomiye oo dee waddanka waxaa ka jira abaaro. Abaaraha awgeed dee waxaa dhacday qarbaqar baa nagu dhacda, garanaysaa inaanu annagoo xoolayo iyo dee dadku waxbay leeyihin, ma ogtahay? Dadna dee ardayda badankooda dee noloshooda xoolahay ku tiirsan tahay. Dee ardayda qaar baa maalin xoola arooriya, qaar baa wax kasta qabta, dee saasay xiisadaha qaar badan ku dhaafaan, ma ogtahay? Markaa guddoomiye, annagoo taa kaa codsanayna inaad imtixaanka noo soo fududeyso ayaan kaa codsanayna. Si kalena annagoo aqoon kale kumanaan lahayna, dee baraha bulshadan baanu garhkaagaasun baanu ka arki jirnay. Aad baan ku salaamaya.
Maanta ay taariikhdu tahay 13-ka bishii saddexaad 2022, waxaanu aada ugu faraxsannahay inaanu joogno degmada Qoryaale oo uu ku yaallo iskuulkii weynaa ee boardingka ahaa ee secondariga ahaa iyo dugsigii hoose dhexoo ardaydiisa imika aan la fadhino. Runtii ujeeddada safarka iyagana waxay daaranayduun laba arrin: guud ahaan inaan ugu kuurgalo xaaladda waxbarasho iyo qodobka kale oo ah ardayda u fadhiisanaysa imtixaanaadka shahaadiga ah bal saameynta ay abaarta ku yeelatay ayaanu u soconnaa. Guddoomiyuhu wiiganba wuxuu inoola joogay gobolka Togdheer, magaalada Burco. Waxaanu ku soconnaa maanta intay eedhar fadhiyaan xuduudka o dhan ilaa gobolka o dhan baanu soo marnaynaa ayaamaha soo socda haddii laha idhaahdo. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Oo runtii dadaal badan iyo halgan badan ugu jira sidii uu reer Togdheer iyo gobollada barigaba ula qaybsan lahaa duruufaha qallafsan ee abaarta ah, iyadoo howlo badani u yaalin maanta ayuu halkaa inoogu yimi. Dhaqdhaqaaqiisu inta badan wuu koobnaayo, caasimaduhunbuu booqan jiray, laakiin markii xaaladdan abaarta soo korodhay waxa uu u soo hub qaatay sidii uu geed kasta isu hoos taagi lahaa. Saacaddanu shaqaynayna waad arkaysaan, waa 3dii galabnimo, ilaa caawana guuragal baanu kusii jiraynaa. Marka runtii aad iyo aad baan ugaga mahadnaqayaa ardaydan maanta Qoryaalena. Fursad qaaliya bay idiin tahay haddii guddoomiye xafiiska imtixaanaadka qaranku halkaa idinku yimi oo aad afkiina wixii aad su-aalo qabteenba halkaa aad kaga bogateen. Waxaan rajaynayaa safarkan warbixinta ka soo baxdana in xafiisku ku maal qaybsan doono, waayo arday fara badan baa jirta oo iskuulladii ka xidhmeen oo edhed leh. Waxaa jirta arday fara badan oo xoolo raacay oo iskuulkii drop out ka noqday. Waxaanu raacdadooda ku joognaa markaa ardayda noocaas ee saydhsantay mas-uuliyad sidii xafiis ahaan qorshe looga yeelan lahaa ee ardaydaha faraha badan leh ee abaaruhu saameeyeen looga daba tegi lahaa, xogtoodana loo soo heli lahaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa guddoomiyaha waxbarashada degmada, maamulaha dugsiga. Sidoo kale waxaa iyaduna safarkayga qayb ka ah hay-adda CARE oo runtii tacab badan iyo dadaal badan gelisay 10kii sane ugu dambeeyey gobolka Togdheer, wiigan ugu dambeeyeyna idiin keentay biyihii. Markaa safarka qayb ay iyaguna ka yihiin, waxay daba socdaanoo safarkayga qayb ka ah bal meel kastoo biyaha la geeyey iyo biyaha nadaafadooda iyo qualitigooda iyo meelaha aan la geynba. Biyuhu weli way socdaan biyo dhaamintu. Markaa aad iyo aad baan hay-addaasna ugu mahadnaqayaa oo runtii xag kasta tacliinta la garab taagan hiil iyo hooba. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.
Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad waxaan runtii u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta gobolka guud ahaan, gaar ahaan Qoryaale oo in badan kusoo noqnoqota, magaceeda kusoo noqda xafiiska imtixaanaadka, oo muddo dheerba ka qayb qaadanaysay imtixaanaadka qaranka inay galaan sare iyo dhexaba, waana runtii arday dadaal badan. Markaa taasi waxaan yacni ugu hambalyeynayaa dee kolley mas-uuliyiinta, siiba guddoomiyaha waxbarashada degmada iyo macalimiinta iyo maamulayaasha runtii. Marka waxa weeye taa horta waa idinku hambalyeynayaa. Iminka se tiradu way sii yaraanaysaa siduu guddoomiyuhuba ka dhawaajiyay. Horta Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu naga soo jebiyo abaarta oo Ilaahay naxariistiisii inoola soo degdego. Wax kaloo biyo la dhaamiye iyo wax lainoo soo gurmada waxba tari maayo, gurmadka Ilaahay unbayna qaboojin kara runtii. Taasaanan baryaynaa Ilaahay. Weli waxaan jeclahay marka aad tukanaysaan la sujuudsan yahay in Ilaahay la baryo. Runtii waxa weeye waa meel waxbarashada lagaga dadaalo. Waxaan aada iyo aada ugu farxayeen inantaas Xamda Cabdilaahina, runtiina raali gelisay siday u hadlaysay. Yacni ardaygu waxa weeye waa mustaqbalkeegu uu cad yahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu meel fiican mariyo. Waxa loo baahanya waxa fasaaxadda waxay ka mid tahay dee aqoontay ka mid tahay moogta. Waxaana aan u baahan nahay mid un baan rabaa inay kala dardaarmo, weliba sekondariyaasha u badan, eegashada. Waxaan la idhaha eegashada Soomaalida araga ama qishka waa aafo, waa aafo qaran. Waxa qofka way baabiisaa. Eg waa qof naftiisii khiyaamaynayaa tahay, waxaanad garanayn markaad khiyaamayso. Sidiisana man qashana falaysa minaa buri Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Diin ahaanna waa xaaraan. Waxa weeye xataa waxaad ku hesho, shahaadaad ku qaadato, lacagtaad ku qaadataa, jirkaaga, ilmahaaga, wuxuu dhan de way xaaraantinimoobayaan. Waxaanad lahayn baad qaadatay dee. Marka waxa weeye inaad idinku jaanis fiican baad haysataan, magaalooyinka wax badan baa mashquulinaya, laakiin waxaan idinkula talinayaa inaad taas aanay idiin soo gudbin. Waxaa laga yaabaa in macalimiinta qaar waxaa jira waxaa kula taliya ardayda, de macallin hagaagsan macalinkaasi maaha in waktiga imtixaanka inta guri la fadhiistaa uu idhahdaa iisoo sawira imtixaanka aniga idinka soo shaqaynaye. Dee macalinkan weligii kulama soconayo. Berrito markaad secondary-ga geshid, jaamacad baa kugu xigta. Waxa weeye adiga iyo waxa isku imanaya nin professor oydaan isgaranayn, oo hadduu rabo caddaana, hadduu rabo madowga, hadduu rabo Somalilandara, meeshuu jaamacadda doontaa tegi kartaa. Wixii haddaanad wax aqoon maskaxdaada ku jirta ahayn dee ma wadi kartid. Sideeda toobal caaradu de Carabta waxay ku mahmaadaa toobal caaro ma qariya jirkaaga ayay ku mahmaadaa Carabtu. Waa la mid tacliinta. Eeg, D adugu aada leedahay waxay ka qiimo badan tahay E mobil lagugu soo diray. Ogow weligaa taa maskaxda ku hay. E mobil lagaagaga soo shaqeeyey ood E keentay anad garanayno de waxaanu aad qorqortay ku jiray meesha Waxa ka khayr badan diidan adugu gacantaada ku keensatay eed ka shaqaysay eed dhiig keentay, dhiig intaa dhiidaad ku keentay waa aqoon kugu jirta. Aad may fahanteen halkaa? Waxaad markaa ku dadaashaan weligiin iyo allihiin iyaan cilmi laydinka dhigin hebla ama hebel ee buu keenay oo waa loo qisho, macallin ay maabti yihiin ama macallin ay qaraabo yihiin ama macallin hebel ayaa looga soo shaqeeyey. Waanan idiin sheegaya, adduun iyo aakhiraba waa xaaraan. Markaa in arrintaasaan waxaan rabnaa, magaalooyinku imika way ku fasahaadeen. Waxa weeye mar alla marka interview la qaado, waxaad arkaysaa jaamacadaha oo kale ardaygii way noo soo sheegaan, ardaygii aad shahaada eedaa sitay interviewguu ku dhacay, ku sii sitay ama d sitay baa yaa gudbaya. Sababtu waa maxay? Dee eedaasi waxay ee aana lahayn isagu. Oo de annagu waxa wey qofka kolka imtixaankaaga saxayno, waxaad keensato waanu saxaynaa. Dee ma ogin anagu in lagaaga soo shaqeeyay adu ka shaqaysay. Marka anagu waxaaga dee adaa iska leh, laakiin de waxa caddaynaya marka dambe meel kale aad u gudubto ayaa la ogaanaya adiga shahaadan inaan islahayn, cilmiga shahaadada eedan ku qoran iyo marka adigu wax lagu weydiiyo waa dee adeer kala boodeysaan, isma lahaanaysaan. Marka waxaan runtii idinka codsanayaa waa Qoryaale waxyaalahan tuulooyinka kale inta badan aada ugalamaan hadal. Idinka waxaan idinkala hadlayaa waa meel sansaan aqooneed leh. Mar haddaad magaalada yare fiicane, secondarygii leh, dugsigii dhexa leh, dadka aqoon-yahanadii joogaan, waxaa loo baahan yahay waa mustaqbal fiican. Marka mustaqbalkiinu inuun eeg inxiraaf auna ku dhicin. Siduu kuu soo galay maalkaagan ma xalaal bu ahaa, ma xaaraan bu ahaa? Aqoontu waa la mid, waa lagu weydiinaya. Waa in aqoontan aad ku shaqaysanaysaa tahay aqoon xalaala oo wax adugu aada leedahay ah. Marka intaasaan rabaa anigu inaan idinkula dardaarmo. Runtii aad baan ugu faraxnaa, waan jecel lahay inay tuulooyinka aqoontu sida Qoryaale oo kale noqoto runtii. Oo second inta badan dhibka ka jira waxa weeye tuulooyinka eyrarkuunbaa laga markaasay hablihii ka harayaan. Marka inantii eyr ka baxdo tuuladii aan secondary lahayn meelay tagta male. Laakiin idinku waa nasiib badantii, secondarygii baa idiin dhisan. Runtii waxaa idiin dhisan dugsiyadii dhexe, kii hoose. Marka waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Ha, jaamacadda baa idinka dhiman taana Ilaahay idankii iyaduna waa imanaysaa. Waayo waxaan waa isku xidhiidhsan yihiin. Kolkuu secondarigu bato waa khasab jaamacaddiina in la dhagax dhigo oo ay timaado. Laakiin waxaan igula talinayaa aqoontiinu tu dhuux laha ahaato. Weligiin iyo allihiin cheatingkaa iska ilaaliya. Waa khiyaamo, khiyaamona meelna gaarsiin mayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.